Waxaa i dhibay markaan fadhiyo inay iga yimaadaan shahwo yar oo iga imaada sidii kaadidii. Qubays miyuu igu waajibayaa? Qabays miyuu igu waajibayaa?
Alxamdulilah. Sheekh Xusni, masaladan waa laba qaybood oo marka hore waxay u baahan tahay horta in la xaqiijiyo waxaan yimid biyihii shahwada mise ma aha. Waxyaabahan kaayida aha inay yimaada dhammaan biyo shahwo ma wada ah. Madyi baa jira, wadyi baa jira, waxyaabo kaloo dhacaan oo yimaadaa jira. Dhinaca dumarkaba ha u badnaadaan, saa'ilkuna rag iyo dumar miduu yahay. Inta su-aashaad akhriday kama cadda. Waxaan dhihi lahaa marka saa'ilkan marka hore wuxuu u baahan yahay inuu xaqiijiyo horta waxaan ka yimid ma shahwadiiba mise ma aha. Haddayna biyihii shahwada ahayn, waa in la iska dhaqo lagana weysaystay, qabays ma laha. Xukunkooduna xukunka kaadidoo kaleu noqonaya, waa najaaso weysada jebisa, waana laga weysaysan. Jirka iyo dharka meeshay gaadhaanna waa laga dhaqay, ama madyiga ama wejiga. Hadday shahwadii yihiin markaasay imanayaa khilaafkii culummada iyo fuqahadu. Hadday shahwadu biyuhu hadday soo baxaan shahwada ah dareen la'aan, hadday soo baxaan, qofku isagoon dareen shahwo lahayn hadday iska soo baxaan, dariiqii caadiga ay ka soo bixi jireenna ka soo baxaan, qabays ma waajibinayaan mise ma waajibinayaan? Halkaa waya halka maxalul khilaafka bayna ahlilcilmiga ah. Dabcan jamhuurtu waxay u badan yihiin maya, qabays ma waajibayo. Mararka qaarkoodna qofka qowlka jamhuurta inuu qaato baa u sahlanaysa, qaar ahaan qofka hadday ku badan tahay, marar badanna isagoo meeluu ku qabaysta aan joogin ay qabsanayso, oo qofku dee bannaan buu joogi karaa, magaaluu joogi karaa, safar buu ahaan karaa, gaari buu ku jiri karaa, salaadihiina way imanayaan, way dhici kartaa marar badan. Marka qowlka jamhuurtu qowlka aysarka ee sahlan wey. Cinda asxaabina iyada qabaysku waa waajibaya, inama almaau min almaa'i waay, lama kala qaadin inay shahwo ku soo baxaan iyo dareen iyo inay kusoo bixin. Mar hadday soo baxeen dariiqoodii muctaadka ahaana ka soo baxeen, dee waxaa waajibiyey inay shahwo ku soo baxaan ma aha, inay soo bixitaankooday ahayd. Saa darteed mar walba qabays baa waajibayaan oo qowlka axwadka ah ee badbaadada badan ku jirta wey. Marka kaasaan mudnaanta koowaad kaasaanu dadka u dardaarmaynaa. Hadday xaaladaha qaarkood adkaadaanna ama duruufo qofku uu ku jirana, qowlka jamhuurta ka sahlano u qaadan karaa. Bilahi towfiiq.